Qaraxyo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Trump oo mar kale ka baaqday doodii labaad ee dhex martay musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee u tartamaya doorashada 2024. Iyo Maxkamadda Gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday xukun saraakiil loo haysto musuqmaasuq. Anigu waa Xabso, isku soo noqod wanaagsan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay laba qarax oo ismiidaamin ah ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo dowlad goboleedka Galmudug ay sheegtay inay ka hortageen labadaasi qarax oo loo waday magaalada Dhuusamareeb. Laba qarax baabuur ayaa saaka aroortii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Mid ka mid ah qaraxyada ayaa ka dhacay wadaada garoonka diyaaradaha magaalada, halka kan labaad uu ka dhacay meel u dhow bar kontarool. Gaariga labaad ayaa qarxay xilli ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la fashiliyey labada qarax baabuur oo sida ay sheegtay la doonayay inay gudaha u galaan magaalada, balse ay ciidamada uga hortageen kuna fashiliyeen bannaanka magaalada Dhuusamareeb. Warbaahinta dowladda ayaa intaasi ku dartay in xogta qaraxa la helay xalay, iyadoo Al-Shabaab sheegatay inay ka dambeeyeen labadaasi qarax. Maayarka caasimadda Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed ayaa warbaahinta kula hadlay goobtii saaka qaraxa lagu fashiliyey.
Bacdisalaam, goobtan aan hadda joogno, sida taliyuhu ka warbixiyey, maanta oo taariikhdu tahay 28-da bisha sagaalaad, waxaa saakay duulaan baabuur qaraxyaah lagu soo hubeeyey ku soo qaaday khawaarijta Al-Shabaab caasimadda Dhuusmareeb. Markii ay ahayd abaaro 5-tii subaxnimo iyo barkii, gaarigii koobaad halkan ayaan taagannahay ayaa lagu qarxiyey. Ciidamada amniga ayaa halkan ku fashiliyey. Gaari Cabdibilaa ayaa halkan loo dhigay, xabadna waa lala dhacay. Meelow maro markuu waayo meeshaa nafti ahligii oo isku qarxiyey meel bannaan oo magaalada 7 kilomitir u jirta waaye.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb Dhamme Nuur Cilmi ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgalka ciidamada ammaanka ay ku fashiliyeen Al-Shabaab qaraxii ay la damacsaneed Dhuusamareeb, waa sida uu hadalka u yiriye.
Meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo biimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maanta xalay shaqa ay uga guuleysteen cadowgii. Meeshaanan joogno waa arkaysiin waxa ka muuqda, wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba labadii dhagarqabe waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaroo fudud ma jiraan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa laga guuleystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si kasii wanaagsan inaan uga guulaysano. Waad dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitr wax ku dhow, 7 kilomitr, 8 kilomitr meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dadaalayo oo mas-uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas-uuliyiinta iyo madaxda.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa muddo 2 bil ku dhow ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wada abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ka baaqday doodii labaad oo dhex martay musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga oo u tartamaya doorashada 2024 ee dalka Mareykanka. Maxamed Biixi ayaa warkan inoo diyaariyay.
Waxaa la qabtay wareeggii labaad ee dooda murashaxiinta xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump ayaa mar kale ka maqnaa dooda telefishinka, balse murashaxiinta kale xisbiga Jamhuuriga ayaa fooda isdaray, waxaana ka mid ahaa DeSantis, guddoomiyaha Florida, Chris Christie, guddoomiye hore New Jersey, Doug Burgum, guddoomiyaha North Dakota, Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenkii hore, iyo kuwo kale. Waxay dooda ku bilaabeen su-aalo ku saabsan shaqo joojinta shaqaalaha baabuurta oo si deg dega ugu soo dhowaanaysa xidhitaanka dowladda haddii aan lagu heshiinin bajedka, sida ay sheegtay shabakadda CBS News. Inta badan murashaxiinta ayaa dhaleecayntooda diiradda saaray madaxweyne Joe Biden iyo siyaasiyiinta Washington Waxayna ka fogaadeen inay si toosa uu midba midka kale u abbaaro. Madaxweynihii hore Trump ayaa ah murashaxa ugu cadcad ee doorashada hordhaca ee gudaha xisbigiisa. Trump ayaa door biday inuu qaadaco doodan oo dhacday saacadii hore Khamiista, waana meel muhiim ah oo waddo dheer oo loo maro madaxweyne loo noqdo, sababtoo ah wuxuu si weyn u hogaaminayaa ra'yi aruurinta Jamhuuriga, inkastoo dhibaatooyin badan oo xagga garsoorka uu wajahayo. Sidoo kale, ra'yi aruurintu waxay hadda DeSantis ka dhigaysaa inuu ku jiro kaalinta labaad kadib Trump, iyada oo qaar ka mid ah Jamhuuriyiintu ay u arkaan inuu yahay wiilka jiilka soo socda ee xisbiga Jamhuuriga. Trump, bilyaneerkan 77 jirka, ayaa sheegay inuu hadda u muuqdo afifaalo la mida doorashadii 2020-kii, wuxuuna inta badan weeraradiisa u jiheeyaa dhinaca Joe Biden oo loo sharaxay mar labaad inuu u tartamo xisbiga Dimuqraadiga. Labada nin ayaa laga yaabaa inay mar kale fooda isa saaraan 5-ta Noofembar 2024-ka.
Aad ayuu mahadsan yahay Biixi. Qaybihii dhexe ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaa daawanaysaan oo Nairobi idinkaga imaanaya. Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ayaa diiday inuu kasoo hor muuqdo guddiga wadahadalada siyaasadeed ee mucaaradka iyo weliba dowladda dalkani Kenya. Sakariya Cabdulaahi Tuuxow ayaa inoo diyaariyey.
Waxaa weli xarunta Bomas of Kenya ee magaalada Nairobi ka socda wadahadalada u dhexeeya kooxaha kala mathalaya isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja iyo garabka dowladda ee Kenya Kwanza. Guddigan ayaa weli la tashanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay'adaha madax bannaan si ay u soo gudbiyaan talooyinkooda ku aadan wadahadalada iyo qodobada ay doonayaan in miiska lasoo saaro. Guddoomiyihii hore ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka IEBC, Wafula Chebukati, ayaa saraakiisha sare ee kale ah Cabdi Yacquub Guuliye iyo Boyo Molo oo ka wada tirsan guddiga IEBC diiday inay maanta hortagaan guddiga xarunta Bomas of Kenya ee magaalada Nairobi, kaasi oo ka qabsoomay wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen ayay ku sheegeen inaysan dooneynin inay khiyaanaan saraakiisha guddiga ee la dhibaateeyey xilliga doorashada ay socotay. Waxay ku baaqeen in lasoo dhiso guddi xaqiiq raadin ah. Dhinaca kale, guddiga caalamiga ee garsooryaasha ee ICJ qaybtiisa Kenya oo hortagay guddigan qaran ee wadahadalada siyaasadeed ee fadhiyo ku yeelanaya xarunta Bomas of Kenya ayaa dalbaday in la joojiyo adeegsiga qaldan ee lacagaha dadweynaha.
IEBC spends public resources to conduct an election. In the spending of public resources to conduct the election, it is bound by the Constitution in terms of how it spends its money to ensure that that money is spent in a manner that is transparent.
Waxay ku baaqeen in la qaado tallaabooyin lagu yareynayo qiimaha sare ee maciishada, sidoo kalena in la cirib tiro falalka musuqmaasuqa, in la joojiyo qaadashada deymaha shisheeye iyo ku takrifalka lacagaha dadweynaha. Hase haatee, dhinaca kale waxay soo jeediyeen in si buuxda loo ilaaliyo xuquuqda bulshada iyo kuwa dhaqaale ee shacabka. Sidoo kale waxaa guddiga ka soo hormuuqday maanta diiwaangeliyaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka Kenya, golaha barasaabyada ismaamulada COG, guddiga qaran ee isdhexgalka iyo mideynta shacabka NCIC, golaha warbaahinta ee MCK, mas-uuliyiinta hay'adda caalamiga ee xuquuqul aadanaha Amnesty International iyo hay'adda caalamiga ee daahfurnaanta. Guddigan laba geesoodka ah ayaan weli si rasmi ah u bilaabin inuu ka doodo ilaa iyo shan qodob oo lagu heshiiyey. Mucaaradka ayaa dalbanayay in baaritaano dabagal ah lagu sameeyo hanaankii doorashada guud ee sanadkii hore iyo in meesha laga saaro dhaqangelinta xeerka maaliyadeed ee sanadka, balse dhinaca dowladda ayaa arrimahan ka cagajiiday. Mucaaradka ayaa dhankiisa ku adkeysanayay in la isla meel dhigo xal u helidda qiimaha sare ee maciishada, inkastoo madaxweynaha dalka William Ruto uu sheegay in tani ay qayb ka tahay qorshaha maamulkiisa oo ay ka wada socdaan tallaabooyinka qodobkan la xiriira. Madaxa isbahaysiga mucaaradka Raila Amolo Odinga ayaa sheegay in haddii wadaxaajoodyada aanan noqon ku wax ku ool ah inay dib ugu laaban doonaan waddooyin kale.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday maxkamadeyn soo socotay muddo 2 bil ah, taasi oo loo haystay saraakiil loo haysto musuq maasuq. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiiska dacwadda la xiriirta kiiska musuq maasuq ee loo haystay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lix sarkaal ku heshay eedo la xiriira musuq maasuq, waxayna ku kala xukuntay xabsiyo u dhexeeya 6 bilood ilaa iyo 9 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay shan sargaal oo gale in lagu waayay eedihii lagu soo oogay. Mas-uuliyiintan oo maxkamadeyntoodu socotay bilihii lasoo dhaafay ayaa dadka la maxkamadeynayay ay isugu jireen kuwa dowladda u xiran iyo kuwa dalka ka maqan, waxaana xukunka oo ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad, qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ku heshay si waafaqsan qodobka 224 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 255 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga. Labo, waxay eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku weyday qodobada kale ah 241 lala akhriyo 71 lala sii akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa iyo qodobka 366, 360 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna eedeysane Cumar Macalin Nuur Cali ku heshay si waafaqsan qodobka 124 faqradiisa labaad xarafkiisa ja ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 251 faqradiisa koowaad, waxayna ku xukuntay 1 sano oo xariga.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa sheegay in qofkii aan ku qanacsanayn xukunka uu racfaan ka qaadan karo, ha yeeshee xeer ilaalinta qaranka ayaa xukunka eedeysanayaasha racfaan ka qaadatay. Shirkadda Bayraktar ee Tarkiga laga leeyahay ayaa soo saari doonta diyaaradaha daroonka ee loo yaqaano kuwa aan duuliyaha lahayn. Tan ayaa cududa militariga ee dalka Tarkiga kor u qaadi doonto. Sidoo kale shirkadan ayaa sare u qaaday wax soo saarkeeda daroonka, iyadoo kordhisay wax soo saarkeeda 50%. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Maxamed Biixi.
Madaxa warshadda milatariga ee Turkiga Selçuk Bayraktar ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee cusub ay shirkadu soo saartay ay horseedi doonto saameynta milatariga Turkiga, sida ay kasoo warisay wakaaladda Bloomberg. Bayraktar waxa uu haystaa darajada madaxa tiknolojiyadda ee shirkadda oo uu aasaasay aabihii. Waxa uu sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee cusub ay wax ka bedeli doonaan saameynta milatariga Turkiga ee Badda Madow iyo Caucasus ilaa iyo bariga Mediterraneanka iyo weliba xeebaha waqooyiga Afrika.
Fikradda ku socota dhalinyarada waa inaad horumarin kartaan teknolojiyadda asalka ee adiga kuu gaarka ah iyo isticmaalka horumarka sayniska ee dunida maanta awood u leh inuu horumariyo farsamada iyo sayniska.
Bloomberg ayaa tilmaantay in tani ay u sahli doonto Turkiga inuu sameeyo howlgallada la socodka iyo ogaanshaha weerarada ka dhaca qaaradaha, taas ay ugu wacan tahay kororka wakhtiga duulimaadka iyo baaxadda howlihiisa. Diyaaradahan cusub ayaa sidoo kale kor u qaadi doona sumcadda dalka oo ah mid soo saara tiknolojiyadda dagaalka oo tayo sare leh, qiibo jaban, waana meel u gaara Turkiga oo ka mid ah dalal fara ku tiris ah oo soo saara diyaaradahan duuliyaha lahayn, sida uu sheegay Fabian, khabiirka dhanka difaaca oo ka tirsan Machadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda London. Sida laga soo xigtay wakaaladda Maraykanka, diyaaradaha milatariga ee Turkiga ayaa ka caawinaya Erdogan inuu ballaadhiyo saameynta Turkiga ee caalamka, islamarkaana shirkaddu waxay doonaysaa inay ku ballaadhiso saamigeeda suuqa Afrika ilaa iyo Yurub iyo Eshiya, iyada oo adeegsanaysa diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 iyo Bayraktar Akinci, marka lagu daro labada diyaaradood ee la casriyeeyey ee Bayraktar TB3 iyo weliba Baykar Bayraktar Kasale Elma. Waxaa xusid mudan In shirkadda Baykar la aasaasay 1986-kii. Maamulaha shirkadda Saljuuq wuxuu qabaa Basma oo ah gabadha madaxweyne Erdogan. Saljuuq ayaa xaqiijiyey in shirkadda Baykar ay gaadhay 82% faa'iidada ay ka hesho dhoofinta 20kii sano ee lasoo dhaafay, isagoo intaa ku daray in awoodda waxsoo saarku ay kor u kacday 50% sanadkii lasoo dhaafay. Turkiga ayaa noqday laacibiinta ugu waaweyn ee soo saara diyaaradaha la holli waayay ee dunida.
Markana waqooyi bari Kenya, waxaa maanta magaalada Mandheera lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sakariya Cabdulaahi Tuuxow ayaa inoo diyaariyey.
Sanad weliba bisha Rabiicul Awal waxaa inta badan dalalka muslimiinta ee sunniga ah laga xusaa dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inkastoo ay jiraan dad kale oo kasoo horjeeda fikirkaasi.
من علل اللهم صل على محمد اللهم.
Magaalooyinka Soomaalida degta ee Kenya oo ay ka mid yihiin Gaarisa, Wajeer, Mandheera iyo Mombasa ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo la xiriiro dabaaldegga maalintuu dhashay rasuulka. Sida caadada ah, waxaa la sameeyaa xaflado isu soo bax ballaaran, hase ahaatee masaajidyada ay gacanta ku hayaan muslimiinta fikirkan xoojinayo waxaa laga aqriyaa nabi ammaan iyo muxaadarooyin la xiriira mowduucan.
من علل اللهم صل على محمد اللهم.
Boqolaal ka mid ah shacabka ismaamulka Mandheera ayaa ku biiray dunida Islaamka iyagoo weyneynayay dhalashada nabigeena.
Nabi Maxamed isugu imaanay weyniintiisa, weyniinta aan weyneyneyna dhalashadii Nabi Maxamed ayaan isugu imaanay. Ilaahayga macbuudahay kuwii ajir ka hela oo adduun iyo aakhiraba as Ilaahay cafiyana Allah naga dhigo. Markaana dee xubbigiisii ayaan meesha u imaanay, jecladiisi aan isugu imaanay, annagoo reer Mandheera ah oo qabiil aan ahayn oo muslimnimo isugu imaanay oo walaalnimo isugu imaanay ayaa maaragtay xubbiga jeclaanta Nabi Maxamed aan isugu imaanay. Allahna cafiye.
Farax badan oo maalintii nabigeena la dhalay calayhi salaatu wasalaam oo diinta islaamka ay soo bilaabatay ah. In badan baa laga hadlay, dadkii ugu horreeyaa ka hadlay. Inaan kusii daahawar ma rabo. Maalin khayr badan oo maaragtay diinta islaamka ay dhalatay oo nuurka islaamka uu dhashay ayaan joognaa. Marka nin kasta oo muslim waxaa laga rabaa farxad, inuu farxo. Midkii imaanhaya meesha mawlidka iyo ninkaan imaaninba meeshuu joogo inuu nin walba ku farxo.
Culimmada Ahlu Sunna ee magaalada Mandheera oo ka faa'iideysanayay munaasabadan ayaa ugu baaqay nabadda beelaha isku dagaalayo degmooyinka Raamo iyo Lafey oo ka tirsan ismaamulka Mandheera.
Marka ummadda muslimiintan waxaan u baaqaynaa kolley in oo nabadgelyo ayaa naas la nuuga. Annaga sideedaba reer Mandheera haddaan nahay, khaasatan reer Mandheera rasmi dadkii ah, waayo way ogyihiin wixii marxaladda hadda maanta ka taagan Ramo. Ramo wixii ka taagan anaga waa ognahay. Dad muslimna leeyahay, muslimiin waay. Dadka meesha ku noolna waa dad muslimiin ah. Dadka wax isku dirahayna waa dad mas-uuliyiin ah. Nin siyaasi oo dantiisa mooyaane dan oo dadka ummadda fiirsanaynin ayaa dadka isku dhammaynahay. Nin masaakiin oo maanta biyo cabo haysanin, cunto cuno uu haysanin ayaa maanta meesha ku dhimanahay. Maamo waayeel ah oo maanta 80 sano, 70 sano jirta ayaa ku dhimanahaysa. Asaga iyo ilmihiisana waxay joogaan Nairobi, ayay meel qabow, biyo qabow bay haystaan, waxay cabbaanay haystaan. Ummaddana waxay ku baaba'aysaa dad masaakiimo oo biyo haysanin oo baad haysanin, waxba haysanin, waxay cunaan ay haysanin, maalijuunkooda haysanin ayaa isku baabi'inaya. Nin siyaasi oo dantiisa mooyaane dan kala dantii muslimiinta kala fiirinaynin ayaa isku baabi'inaya labada dhinacba. Waxaan dhahaynaa dadkan siyaasiyiinta ah, Ilaahay ka baqa.
Sida siirada ku xusan, nabiga wuxuu dhashay sanadka maroodiga oo taariikhda miilaadiga ku beegneed inta u dhexaysay 570 iyo 571aad.
Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababar usoo xiray ciidan ka mid noqonaya ciidanka ilaalinta deegaanka degmada hoose ee Xamar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar oo muddo 3 bilood ah tababar ku qaadanayay dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar Gaashaanle Sare Maxamed Carabow Cali, taliyayaasha qaybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, gudoomiyeyaasha degmooyinka, agaasimayaal ururka haweenka iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa dardaaran iyo bogaadin u jeediyey cutubka cusub oo ka mid noqday ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ciidamada ee booliiska ee Jenaraal Kaahiye.
Askari ilaalada deegaanka ah oo shaqo ku jira oo soo qabtay nin shabaaba, askari ilaalada deegaanka ku jira oo daroogo soo qabtay, oo shaqadiisii ku jira oo daroogo soo qabtay, askari ilaalada deegaanka ku jira oo anshaxumo qof anshaxumadiisii maaragtay deegaanka ku samaynaya soo qabtay, askari ilaalada deegaanka ka mida oo shaqadiisii ku jiro oo xog keenay oo yidhi halkaas cadow baa ku jiro ee hala soo qabto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay halkaasi ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar ay u leeyihiin iyo baahida loo qabo caasimadda Muqdisho, asigoona sheegay in ciidamadan ay noqon doonaan kuwa dardargeliya shaqooyinka dowladda hoose ee Xamar oo ay ugu horeeyaan faydhowrka, sare u qaadidda dakhliga, nadaafadda, bilicda caasimadda, anshaxa iyo weliba adeegyada kale ay u baahan yihiin bulshada.
Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo ciidanka booliiska weligiisba wada shaqaynayaa ka dhexay jirtay, waa wada jir iyo iskaashi ayayna ku shaqayn jireen. Waxaa maanta na hor yaallo howlo baaxad weyn oo u baahan inaan iska kaashanno waxna aan ku qabanno. Heestii dhehaysay aqal tiir la'aantii keligii ma taagnee, haddaynaan istaakulin tabar yeelamaynee, ka tashada cadaawada. Arrintaasaa u baahan inaan laftirkeeda inaan dib u fiirinno.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa Muqdisho, oo ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidan loo diyaariyey deegaanka Xamar. Guud ahaan warka habeennimo ee Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga.